Jaamacad ku taalla magaalada Muqdisho ayaa xal u heshay maadooyin muddo sanado ah arday badan oo Soomaaliyeed ay ahaayeen kuwa ugu liito natiijo ahaan. Sidoo kalena jaamacaddani waxay xal u heshay in dad badan oo Soomaaliyeed, gaar ahaan ardayda, in ay bartaan luqadda Carabiga oo dadka Soomaaliyeed aad iyo aad ay ugu liiteen, luqaddaas oo ah luqadda labaad ee dalkayna hooyo iyo midda Islaamka intaba. Jaamacadda Alcarabiya oo ka mid a jaamacadaha ku yaalla magaalada Muqdisho maanta waxaa ka qalin jibiyey in ka badan 100 arday, kuwaas oo qaatay shahaadada jaamacadda ee heerka koowaad iyo midda heerka labaad ee master degreega. Maanta waxaa ka qayb galay munaasabadii ay ardaydaasi ku qalin jibinayeen wasiiro badan oo ka tirsan xukuumadda federaalka, oo ugu horreeyay wasiirkii waxbarashada Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdulqaadir, xildhibaano, mas-uuliyiin iyo waalidiin intaba. Jaamacaddan waxa ay xal u heshay in la helo arday badan oo Soomaaliyeed oo si fiican u yaqaano luqadda Carabiga iyo shareecada intaba. Waxaana ardaydii hore ee jaamacaddan ka qalin jibiyey ay ku guuleysteen inta badan imtixaankii macalimiinta dowladda loo qaatay ee luqadda Carabiga. Marka laga hadlayay macalimiinta ugu fiican luqadda Carabiga, waxay dhammaantood ama intooda badan ay noqdeen arday ka qalin jibisay jaamacadda Alcarabiya, taas oo ka dhigan in ay ardaydu ay fursad fiican u heleen barashada luqadda Carabiga. Sidoo kale hay-adaha UN-ka iyo kuwa kale ee dalka ka howlgala ee u baahan dadka yaqaano luqadda Carabiga, waxa ay ku guuleysteen ardaydii jaamacaddan ka baxay in badan oo ka mid a inay shaqo ka helaan halkaasi, taas oo ay sabab u tahay luqadda Carabiga ee sida fiican ee fasiixa ay uga barteen jaamacaddan. Haddaba guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Alcarabiya Maxamed Cusmaan Geedi oo nala hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey tirada ardayda maanta qalin jibisay, kuwii hore u dhameeyey jaamacadda iyo isbeddelka ay ku sameeyeen luqadda Carabiga marka laga hadlayo gudaha dalka, isaga oo sidoo kalena fariin u diray ardayda Soomaaliyeed ee doonaya in ay luqadahaasi ay bartaan. Waxaa kaloo xusid mudan in la helayo sanad lagugu barayo luqadda oo ah haddii aad doonaysid kuliyado kale inaad ka gasho jaamacadda ama jaamacadaha kale ee dalka. Ila daawo horta guddoomiye ku-xigeenka oo faahfaahintaasi bixinaya.
Jaamacaddu xilli waxay ku soo aaday duruuf mucayana ay jirtay oo ah luuqadda Carabiga in dowrka ay ku leedahay shacabka iyo bulshada Soomaaliyeed oo aad uu hoos u noqday, heer la gaaro macalaa in hay-adaha caalamiga ah ay waayaan qof luuqadda Carabiga ku hadla. Duruuftaas jirta awgeed ayay jaamacaddu u aasaasantay, waxayna suurto gelisay in ay shan dafcood oo ay soo saarto ku dhowaad 800 arday, oo arday walba ay suurtagal u tahay luuqadda Carabiga inuu ku hadlo, wax ku qoro, wax ku sharxo, websaydyada caalamiga wax uu ugu diyaarin karo.